Irxam akhaana, irxam akhaana Ismaaciil Haniya, wajcalhu fi rikaabi الshuhadaa'i kama kana yatamanahu ya rab alcaalamiin. Sida Ilaahay uu tilmaamay jala jalaaluhu uu ka dhigo min dimni man qaala fiihim fii buyuutin adina Allahu an turfaca. Ilaahay baa idmay, iskama imaanin. Buyuuddaas muhimada loo sameeyey ama loo dhisayna, wayudkara fiiha ismuhu, nacam, ya yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Marka ujeeddadii iyo nuxurka laga leeyahay ee maraakista tacliimiga ah iyo masaajidda waa in darajadaa la gaaro weeye, darajata dikri illaah. Yani himaartii baa Ilaahay sheegay. Himaartu maraakistaas ay soo saarayso waa kuwama? Rijaal laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Iyo abaalmarintoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Waan ku faraxsannahay hada almarkaz, markaz alyaqiin. Allah ka abaalmariyo akhaana Asheekh Khadir oo anigu aanu qadiim isla nahayo, haddii Alla kuu ron yahay dooxaanu isla joognay, imaam masjid halkaa ka ahaa muddo fara badan, laakiin aan leeyahay wuxuu ka doorbiday in uu khayrka iyo wanaagga iyo qur'aanka iyo qirada Ilaahay uu siiyey oo waddankiisii iyo dadkiisii dib ugu soo noqdo oo uu ku anfaco. Aragtidayda aan is arkaynana dooxa keliya ma ahayne, waxaa ka horreysay Xaaxi meel la yidhaah. Soo saamahayn, Sheekh Khadarow? Ood Weyne iyo Xaaxi, Ood Weyne iyo Xaaxi, 93-kii maraanu khuruuj ahayn oonu ka lugaynay Ood Weyne, oonu ugu tagnay akhuuna Sheekh Khadr. Horta ma madrasaad marka meesha ka haysay? Macallin Shukri buu la joogay, macallin raxmatullah caleyh, waliyullahi asaalix, ninkaa weliga Ilaahay ah, nashhadu lahu dalika waxisaabuhu cinda Allah walaa nuzaki axada. Macallin Shukri tiirarkaa masaajidka aad ku tiirsanaysaan kumuu tiirsan jirin. Saddex cashaanu Ood Weyne ku wada baxnayo, markuu fadhiyo uu ka soo durki gidaarka, halkanuu fadhiyay, markaasuu wardigiisa iyo qur-aankiisa iska dhamaystay. Waxaan maad iska yar tiirsatid? Wuxuu yidhi masjidka waqafkiisa waa gidaaroo ila hadli maaye, goormuu ii idmo yidhi igu tiirso. Wixii loo waqfay oo ah inaan salaadda ku tukado waan ku tukan, wixii kale intaas sii dheer in uu dee gidaarku ila hadlo uu yidhaaho yani waan ku idmay mooye ma yeeli karo. Bal fiir dadka waracooda, yani inuu gidaarka masjidka uu ku tiirsado ayuu wallahi ka tawarucay. Yajlis jalsat tashahud saacaat walaa yattaki calaa. Marka macallinkaasoo yani qisas fiican ayna soo dhex mareen ayuu la joogay akhuna Khadiro ina yaro markaas weliba maad guursan baan umalay berigaas soo maya. Wiilashiisii baa maanta shaqaynaya, halkaa ka shaqaynaya. Marka bilowgeennu is araggeennu halkaasuu ahaa. Tan iyo berigaana sawd yaroo dhuuban oo quruxsan oo mujawad ah oo qur-aanka ku aqrinayay. Halkaa dooxa waa laga jeclaa oo dad odayaal ah qur-aankiisa aada u jeclaa oo ii sheegi jiro, nastamtic sheekhi Sheekh Almanaaci, qur-aankiisaan ku raaxaysanaa bay oran jireen. Marka waxaa weeye yani huna Khadar waa ahlun lihada almarkaz in sha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in niyadda uu u sameeyey Ilahay inuu ka aqbalo. Niya saalixa ayaan filaynaa inuu Ilaahay maaragtay waafajiyey. Ilaahayna tawfiiq Allah waafajiyo. Markas mubaarak ahoo manbac lilhidaaya wanuur ah Allah ka dhigo in sha Allahu tacaala, yani tashicu minhu yani التعليم والدعوة إلى الله والخير كله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك يا الله يا كريم أن تبارك في هذا المركز، مركز اليقين.
وتجعله مسمى على اسمه، وكل من دخل فيه يزداد يقينه. اللهم اجعله يا رب العالمين مباركا لنشئنا ولأولادنا ولأبنائنا ولبناتنا، واجعله معمرا بالنور والخير والبركات يا رب العالمين. اللهم وفق صاحبه والقائمين عليه لكل ما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال الأمة كلها جميعا. ارحم أخانا، ارحم أخانا إسماعيل هنية، واجعله في ركاب الشهداء كما كان يتمناه يا رب العالمين. اللهم أعز أهل غزة وفلسطين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اليهود المتجبرين، واجعل الدابرة عليهم يا رب العالمين. اللهم أهلكهم ومن عاونهم ومن شايعهم من الفسقة المجرمين من مشارق الأرض ومغاربها، إن هلاكهم عليك ليسير وأنت بالإجابة جدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بارك اللهم في هذه البلاد وأهلها. اللهم واجعلهم جميعا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan idin qaadanayaa markaskii baan u degdegaynaa inaan idinla joogo, maqhribka idinla tukaday ahayd, laakiin halkaasaa insha Allah. Marka Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.